Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, dagaalka ka qarxay galabta aagga Laanxabaal iyo ilaa Gagaboodka cagaha Gumaysheed Maxan iyo ilaa halkaasi dhaanta, halka la isla marayo, wuxuu ku bilowmay iyo xaaladda khasaaraha ee dhabta ee galabta halkaa ka dhacday. Dagaalka oo gabalku ritay iyo xaaladdu siday weji kale iyadoo caadiya mar keliya isugu bedeshay. Daawadi, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargare, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Dagaalkan oo ku beegmaya hadal maanta Firdhiye iyo Dani iska daba dhexe waa yahay. Galabta goor gaaban ayaa waxaa dagaal ka qarxay aagga Laan Xabaal ilaa iyo Maxan, cagaha Gagaboodka meesha loo yaqaano. Waa ninkii anigu qofkii deegaanka garanayaan uga sheekaynaya. Dagaalkaasu sidii caadada ahayd wuxuu ku bilaabmay kooxihii huwantahaa oo xoolo halkaa jooga soo weerartay. Waxaa la sheegayaa inay xoolaha ugu talagaleen inay boobaan oo sidii caadada u ahayd ay dhacaan. Laba calin aanay isweydiin. Waxaase arrintaa diiday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay nawaaxiga Guumays ayaa arrintaa diiday oo yidhi: "Socon mayno oo socon mayso maanta annagoo halkaa tuban, ciidankii madanigaha la qaraymeeyey, xaaladdu sidaa tahay, inaad intaad soo orodaan xoolo qaadaan kooxaha huwanta ah halkaa." Markaa dadka waxaa fiican in loo kala qaado dagaalku aagga uu ka bilowmay iyo sida uu usii durkay. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Laanxabaal, ka soo aad xagga Maxan, Gagaboodka oo cagaha Godheeli noqonaya inta u dhaxaysa. Dagaalkaas wuu socda, wuxuu sameeyey galgalasho badan ayuu sameeyey. Ninkii garanayo jidhaantii la odhan jiray Jidhaanbuul ee caga Gumays xaggan uga soo jeeday ayuu dagaalku galay. Laamaha Marqacaddo iyo bankaa dheer ee uu ku yaallo gobka la yidhahdo Maxan, intaana waa laysla galgashay. Waxaa laysla galay ximidka Guumayseed. Hadda hadalkayga sumad ku dhigo, ximidka Guumayseed baa laysla gala. Rafadkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyinka ku sugan deegaanka Fadhiya waxa ay sameeyeen galabta taliya, waxay sameeyeen galabta xaalad lagu xasuusan doono. Dagaalkaas wuu durkay, wuxuu galay ximidka Guumayseed. Waxay heleen kooxaha huwantaa gacan iyo gurmado xagga Laascaanood ka soo qulqulay. Waxay heleenoo kale gurmado ka yimi xagga Sanaag oo soo maray Buurcaanood roggeeda iyo Lafa Weyne, waad garanaysaanoo ka imaanaya ilaa iyo meesha la yado Xudu Dooxa, meesha Awrbogays halkaa. Waxaa iyana gurmad gacan weyn leh geystay ciidamada fadhigoodu yahay taliska aagga Oog oo ciidamadan qaranka si aan huwantu isugu kaashan gacan siinaya. Waxay diideen in ciidanka qaranku wuxuu diiday markaa in halkii dagaalku uu galay oo guumaysi ah uu ka soo noqdo. Halkii baanu dagaalku hadda joogaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma anugu ma jeceli dadka reer Somaliland inaan dhalanteed u dhiso, laakiin barnaamijkeenna dambe waxaan iskula wadaagi doonaa tiknikada ay gacanta ku hayaan guutooyinka lixaad, 19aad, kabaandoosyada halkaa yaala ayaynu hadhow isla wadaagi doonaa. Maxaabiista waa isla wadaagi doonaa. Waa barnaamijkeenna dambe haddii Eebba ogolaado. Ee daawada ha degdegi. Waa yahay, dagaalkaasu waxaad isweydiinaysaan sababta ka dambaysa. Waa dagaal siyaasadaysan oo cad. Maanta waxaan arkaynay Danay oo hadlay, waxaan arkayn Firdhiyo isna ka daba hadlay. Xaaladda iskaashi ee Khaatumo iyo Puntland ka dhaxaysa wax u eeg baa laynoogu celcelinayay, walow Danay si raganimo leh uu hadlay. Haddaba barnaamijku inuu siyaasadaysan yahay ku dheeraan mayno. Waa sidee tamarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta joogta? Waa si aan nacas garanayn, nacas baan garanayn, laakiin dhirbaaxada waxaa garanaya cadowga ay ku dhacaso. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan leenahay ciidan qaran oo kii ugu awoodda badnaa ayaan leenahay. Waxaan leenahay ciidan aan laga warwarin. Waxaan leenahay ciidan aan laga warwari jirin se maamul xumo heshay, maamul xumadiisee ka baxay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha Aagga bari oo maanta ah Genaraal Dolaal Ismaaciil uu magacaayo muuqaaba ha jiro, wakhtigaana ku xusi doona, taariikhda dambe baana ku xusi doonta. Dadka reer Somaliland, maalinta qofka shaqo qabtaa war laguma ammaani karo oo lama odhan karo hebelow Ilaahay waxaad qaranka u hayso ha kuu garab galo, laakiin waa la bakhaylaa. Waxaan leeyahay taliya, Ilaahay garabkaaga ha galo, cimriga ha kuu dheereeyo, caafimaadka ha kuu barakeeyo, caafimaadka ha kuu daayo. Shalay baan ka yimi xaaladaha qaramaynta iyo arrimahaas ayaa xaalad uu la galay macaan iyo in sokor iyo wax ku yar kacaan, laakiin Ilaahay ha ka caafiyo. Waa maanta talada ka dambaysa dagaalka ciidamada qaranku ay sida systemka isugu kala duwayaan, marka laga yimaado taliyaha ciidanka qaranka oo qaramayntii Qorlugud iyo halkaa ku jira. Xaaladda guud ee deegaanka barnaamijkeena dambe inu dhiganaynu doonaa haddii eeba ogolaado khasaaraha halkaa ka dhacay iyo xaaladihiisa inaynu iskaga warrano. Se waxaanu is siin doonaa haddii eeba ogolaado xog update ah oo si toosa meesha uga dhacday. Waxaana kuu sheegayaa kabta iyo karinta ayay laalaadiyeen maanta. Wallaahi bilaahi, dagaalkaas wuxuu bilowday goor gaaban ayuu bilowday, goor gaaban buu bilowday. Waxay ahayd tiid in dhoweed iska degan oo dagaalkii idaha kadib aan wax ka dhicin. Waxay ahayd meel ciidanka qaranka maskaxdiisa ku jirta oo guutooyin ciidanka qaranka oo la carbiyey la geeyey oo ay yaalliin oo ay ku sugayaan ta maanta dhacday oo kale. Bal hadda idinku eega, ta maanta dhacday oo kale ayay ku sugayeen ciidamada qaranka halkaa jooga. See dadku waxay u arkayeen meel aan cadow ka imaan karin. Ma aha, waa meel cadow ka imaan karo markuu doono iyo saacadduu doono. Waa meel dadka xoolo dhaqatada ah cidhif ay iska soo galaan ah. Waa meel doog laga joogo. Waa meel halisteeda wadata. Ma aha meel caqli shaqaynaya uu dhayalsan karo Laan Xabaale. Maaha meel uu dhayalsan karo. Waxaa la sheegayaa kooxaha wanta inay gurmado kala duwan oo ama beelaha ka yimaadeen Dhulbahantaa ama meelo kale ha kasoo fagmeene, gurmado kala duwan ay halkaa kusoo qulqulayaan. Anytime waxaa la sheegi karaa dagaalkaas haddii waa beryo iyadoon cidi saadaalin karin inuu dagaal sii durki karo oo sii fogaan kara yahay. Waxaan se leeyahay, ciidan xumo uma dhimatid ee tala ciidan xumaad u dhimataa. Ciidan la'aan uma dhimatid, yani ciidan xumaad u dhimataa. Maanta waxaanu leenahay ciidan systemka iyo talada iyo qorshaynta iyo nidaamka iyo meel walba ku fiican ayaynu leenahay. Dhammaan iyo dhammaan waxaan leeyahay heer Somaliland guul iyo gobonimo. Wacaawa ay ka heesayaan xidigaha Dayaxbaan beertii xorriyadda. Wacaawa oo cidhifka Somaliland dagaal ka socdo, ragna jaasayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, idin canaanan maayo, laakiin dee marka xabadi dhacdo waa shawyada waa la kansalaaba, gebigeeda iyo gaankeedaba waa la kansalaa. Waxaa loo kansalaa ma iyadoo cadow ku weerarsan yahay baad halkan ka jaasaysaa? Aad jaasi maysid. Ee ragga waxaan leeyahay, ciidamada qaranka si aynu u garab taagnaano oo aynu ciidanka qaranka garabkiisa u haano oo aynu ciidanka qaranka miciisa u haano oo aynu ciidanka qaranka isu garab taagno. War ninkii hurdow toos, ninkii hurdow toos, ninkii hurdow toos. Cadowguna xeelado badan iyo tabo badan iyo arrimo badan ayuu Somaliland guud ahaan ka leeyahay. Waxaanse suurto gelinayn cidda Somaliland jecel.